Waxaa la yidhi saddexda caloolood markay isu madhatabaa laga yaa nafta loo yaabaa. Caloosha xoolaha iyo caloosha cirka iyo caloosha dhulka, saddexdii calooloodba way isu madhata. Dhulku xoola laguma iibsado, raashinna lagama helo. Xanuun afka dadku ka soo yaacyaacayo iyo xanuun muxuu ahaa caruurta iyo dumarka u badan.
Dadkii biyaha, xagga biyaha ceel waannu dul joognaa, laakiin biyaha macaanoo dadku cabbo waxaa laga keenaa Damalaxagare iyo Tooraboora. Waxay jirtaa 100 kilomitir Damalaxagare.
48 saacadood oo weli aynu dhexda kaga sii jirnay safarkeennii aynu kaga soo warramaynay abaarta daran iyo xaaladda bini'aadanimo ee saamaysa gobolka Xaysimo. Waxaynu ka bilaabanaa deegaanka Buqdheer oo mid hoos yimaada magaalada Taleex ama gobolka Xaysimo. Wajadeennu maanta waa Sarmaayo. Weli waxaynu dhexda kaga sii jirnaa waa un xaaladdii aynu ku soo aragnay deegaamadii hore in ay ka sii darto mooyaane mid ka soo raynaysaa ma jirto. Weli socdaalkeennu wuu sii soconayaa.
Cabdirashiid Aadan Maxamed baa la yidhahdaa. Deegaanka dadka deegaankaa baan ahay.
Halkan magaceed?
Buqdheer baa la yidhaahdaa.
Xaggee hoos timaadaa?
Waxay hoos tagtaa Taleex. Adduunka waxaa ka dhacday abaar, deegaanka abaar baa ka dhacday. Dadkii biyaha, xagga biyaha ceel waannu dul joognaa, laakiin biyaha macaanoo dadku cabbo waxaa laga keenaa Damalaxagare iyo Tooraboora. Waxay jirtaa 100 kilomitir Damalaxagare haddeen kaba badnayn. Guriga la yidhaahdo Buqdheer ceelkeedu xoolaha cabba, laakiin biyo dad cabbi karo maaha. Horta abaar dadkii xoolihii wixii soconaya way tageen.
Miyay guureen dadkii?
Dadkii way guureen. Dadkii dumaradii iyo carruurtii iyo wixii maata ahaa iyo wixii jilicsanaa waa laga tegey. Waxaa lagu ururiyey meelaha magaalada tuulada ku dhow oo ay wax ka soo doonan karaan. Waa guri isku sidaas oo biyihii berkadaha galay baa biyo ugu dhow oo loo soo dhaamiya. Abaartu dadka Ilaahay ha noo sahlo. Abaartu dadka way saamaysay, way haysaa. Dunyo waxaa lagaga tegey ari xaadiraa, hal xaadiraa intaa unbaa lagaga tegey iyo dadkii maatada ahaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa waa xaadirahaa, waa caato weeye, caato weeye. Xaadirada iyo caatada dee qof dadkii deegaanka xoolihii waa hayaameen, hawd baa la aaday. Dadkii ugu dambeeyey waxay marayaan Dharkayn.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Deegaankan laguma soo guurina, waa laga guuray. Wixii soconayey oo xoolaha ahaa way tageen. Buur baa qaaday. Waxay aadeen qaybna Cal bay aaday oo hadda loo wadaa, qaybina waxay aaday Itoobiya gasha. Abaar baxsan baa waddanka ka jirta.
Roob goorma ugu dambeysay deegaanada?
3 sano kolley, 3 sano waa hubaa. Dee wax roob wax tara 3 sanaa ugu dambeysay.
Hadda waxa ugu daranaya deegaankan ka jira, baahida ugu weyn maxay tahay?
Baahida ugu daran waa biyaha iyo baadka. Ta dadka markaan kaaga warramo, ta dadku aad bay u daran tahay, waayo xoolihiina waa ka hayaameen oo waa ka tageen. Meel kalena dee wax kama soo galaan oo haayadihii iyo wixiina waa ka joogsadeen uu berigii hore dadku ay waxaysan jireen. Xoolihiina waa ka tageen. Marka wixii ay ku noolaan lahaan baa daran.
Halka ugu dhow ee gurmad idinka iman kara waa halkee?
Halka uu gurmadku nooga iman karo ee noogu dhow dee waa maamulka Waqooyi Bari. Fariinta aan u dirayaa waxa ay tahay xaaladda degdega abaarta ee ka jirta deegaanka iyo waddanka ee soo food saaraysay hadda kowga ka ah, dee in wax laga qabto, wixii laga qaban karo dee Ilaahay baa wax ka qaban kare.
Socdaal aanu ka soo socdaalanay magaalada Taleex subaxnimadii hore ee saaka, ama sidii muuqaalka ku daawanayseen, haatan waxaan soo gaadhnay deegaanka Laabaas. Deegaankan iyo Taleex waxa u dhexeeya deegaanada Buqdheere iyo Kalcad oo iyagu aanu socdaalka ku soo marnay, sida aad ka arki doontaan. Deegaankan warbixintii abaarta aanu ku jirnay aan ka soo tabinaynay waxa u dheer dhanka caafimaadka oo isagu deegaankan aad looga qaylinayo, sida odayga ama guddoomiyaha deegaankan aan ka xaqiijinay. Deegaankan waxaa jira kiisas ay u dhinteen dadka deegaanku, kaasi oo ah xanuunka haatan deegaanadan ku jira ee shubanka iyo weliba xumadda wada socda. Waa kan qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo iyagu nooga warramay xaaladda deegaankan iyo weliba kiiska ay nooga warrameen kiisaska caafimaad ee deegaanadan ka taagan.
Waxaan ahay Cabdi Colaad Cali Jaamac.
Cabdi Colaad, halkan waa halkee deegaankan?
Waxaa la yidhaahdaa Laabas.
Laabaas. Waxay hoos timaadaa?
Waxay hoos timaadaa gobolka Xaysimo ama Taleex.
Degmadee?
Degmada Taleex. Waxay u jirtaa 50 kilomitir Taleex. Waa lagu nabadgelyo qabaa. Waxaa la yidhi gulla waayey dayrleydha tullowga ku hayaade.
Gugii lagama helin, dayrtana lagama oodin. Roobku labada midna lama arag. Indhihiinnana way idinka muuqataa oo waa arkaysaan abaarta aad ka soo qaadeen Laascaanood sokadeeda baan u malaynayaa. Waxaa la yidhi saddexda caloolood markay isu madhatabaa laga yaa nafta loo yaabaa. Caloosha xoolaha iyo caloosha cirka iyo caloosha dhulka, saddexdii calooloodba way isu madhata. Dhulku xoole laguma iibsado. Wax xoole la yidhaha xoolihii waa caatoo laguma iibsado, raashinna lagama helo. Xanuun afka dadku ka soo yaacyaacayo iyo xanuun muxuu ahaa carruurta iyo dumarka u badan oo laba midab oo af soo yaac iyo
Adeeg caafimaad ma idin soo gaadhay marka intii xanuunkaas idin helay?
Marnaba nama soo gaadhin.
Halkee idinku dhow adeeg caafimaad?
Noomaba dhowaba. Waxaa noogu dhow Laascaanood iyo baan u malaynayaa Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Garowe.
See ula tacaashay?
Wuxuuna waa iska dhintaan, wuxuuna waa ka kacaan.
Oo kiis qof xanuunka u dhintay muu soo maray?
Dee muxuu soo maray? Intaa baxayaan. Sida kalena waa laysaga nabadgelyo qabaa.
Cismaan Maxamed Jaamac baan anigu ahay.
Cismaan Waxaad joogtaa?
Maxamed Jaamac. Laabaas baan joogaa, tuulada la yidhaahdo. Soomaaliyana annaga waxayna ahayd ba in laga warhayo wixii kolley dhulka hadda loo hayaamayo haddeer hawdadkaa iyo wixii ka sheeya oo dadku hayaamay mooyaane, wixii kale dalka abaartaas bay u badan yihiin. Tan haddeer dayrtana roob ma helin, gugdhowdna ma helin, inta abaar baa isku soo wareegaa. Baahideedu aad bay far badan tahay.
Dadkii deegaankan miyaa sida deegaanada kale laga hayaamayo xoolihii waa la kaxeeyey mise waa joogaan?
Maye, xoolihii way joogaan oo meela kaliishii wax yar laga helhelay oo haddan la laastay bay xoolo badanaaba joogaan. Wax ka hayaamay oo deegaankana oo ma ay jiraan, laakiin dhul xaalufa baa lagu hayaa xoolihii, awood lagu hayaamiyo baabuur dee laba raaro iyo waxbaa lagu rarayo, lagu raro waa la waayey. Markaa xoolihii meelaha uun waxyaalaha hore lahaa baa lagu haysta ay joogaan.
Fariinta aad dowladda iyo dadka deegaanka u diraysaan hadda baahida ugu badan maxay tahay?
Waxaanu baahiyaha aanu baahida horta Ilaahay baa dabooli karaa, qof bini aadan waxba ma dabooli karo. Yeelkadeeda maamulka iyo wixii maaragtay hay-adaha wixii aanu ka maaragtay ka cabanayna ugu faraha badni. Dee meel walba horta biyo culus weeyaan, meel waliba waa biyo culus. Ceelasha shubaasha marka laga cabayo waxa la ceelkaas waa biyo culus, ninka adag istaag. Waxaa jirta biyihii way naga goyeen macaanaa. Laba baraagood yar baa wax laga cabi jiray, baraagihii majooradkood Taleex baa la baxay oo iyana biyo la'aanta ahayd. Haddeer muddo lagama dhaansan oo biyihii way naga goonaayeen. Kuwa wiyeerka laftooda waa nagu suquulo, way naga goyeen. Meel saddex ceel bay, laba ceel haddeer biyahoodu gabashi bay ku jiraan, waa diiq.
Weli waxaynu ku sii jirnaa socdaalkeennii. Haatan waxaannu u soconaynaa waa dhanka deegaanka Sarmaayo, walow aan sii mari doono deegaanka Balliyo oo isagu wajahadeenna ah. Inaa mariya aynu weli soo tabinno dhacdooyinkan iyo weliba warbixinaha deegaankan aan ka soo gaadhin indhaha bulshada iyo weliba indhaha Soomaaliyeed ee gurmadka deegaanadan looga baahan yahay. Soo marista dhul beeraley ah iyo weliba sool bannaan, waxaannu soo gaadhnay degmada Sarmaayo oo iyadu hoos tagta gobolka Xaysimo. Intii aannu saaka safarka ku soo jirnay ama safarkii sahanka iyo weliba ka warbixinta xaaladda abaarada ee deegaanadan, waxaannu ku hoyanaynaa Sarmaayo habeenkeenna saddexaad ee safarka. Berri ayaannu ka jarmaadi doonnaa si aannu u soo marno qaar ka mid ah deegaanada kale. 8 saacadood oo xidhiidha oo safar subaxnimo, duhur iyo weliba galabnimo lahaa, waa habeenkii saddexaad eenu ku hoyanayno si aan deegaanadan uga soo warbixinno. Nu berri awoodda ku saari doonnaa deegaanadan xaaladda biyola'aaneed iyo weliba tan abaareed, dadkii reer guuraaga ah halka ay degan yihiin, iyo weliba annagoo caawa ka war qaadan doonna bulshada deegaanka si aannu markaas u dabagalno dadka reer guuraaga. Cabdishakuur Xidig, Universal Somalia TV, Sarmaayo.